Adduunyada Ilaahay inuu siiyo qofuu jeceliyey iyo qof aanu jeclaynba, laakiin diinta uu jecel uu siiyo uun qofuu jeceliyey.
Waad arkaysaa Ilaahay markuu ka warramayo labadii nin ee saaxiibka ahaa ee Suuratulkahf, saaxibuljannatayn iyo ninkii kale ee muuminka ahaa ee adduunka yar iska lahaa, waa kii u faanayey: "Ana akharu minka maalan wa acazu nafara." Anaa kaa adduun badan, anigaa kaa dad badan oo kaa adduun badan. Bal eega beerahayga iyo adduunkaa Ilaahay uu siiyey. Hadda Ilaahay baa ku imtixaamay. Haddaad aayadaha ka horreeya aada aragto, Ilaahay wuxuu ka warramayaa aatayna, waxa weeyaan wadrib lahum mathalan, waxa weeyaan Ilaahay laba beerood ayuu siiyey. Labadaa beerood Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa Ilaahay waxafafnaahumaa binaklin wajacalnaa baynahumaa zarca kilta aljannatayni aatat ukulaha walam tadlim minhu shaya wafajarnaa khilaalahumaa nahra. Eeg isnaadka fiiri, Ilaahay uu nisbeeyey, annagaa webiyada soo saaray baa Ilaahay. Tilka aljannatayni aatat ukulaha walam tadlim minhu shay, midhaheedii bay soo saartay, waxna kamay nuqsaamin. Waa imtixaan lagu imtixaamay. Waxaanu siinay baa Ilaahay mar walba, Ilaahay baa le annagaa siinay, isaguna uu ku faanayaayo wuxuu isagu xooggiisa iyo cilmi uu ku helay ayuu ka dhigaya. Markii dambe ninki waa kii diidayba qiyaamaha. Wadakhala jannatahu wa huwa daalimun linafsihi qaala maa adunnu an tabiida haadihi abada. Jannadiisii intuu galay ayuu yihi: u malayn maayo tan inay baaba'ayso. Weliba qiyaamahaad sheegaysaana hadduu yimaado, anuunbaa taana kaa sarrayn doono. Waayo, wuxuu leeyahay adduunyadiiba haddaan anigu kaa sarreeyo oon kaa nolol wanaagsanay, aakhirana taa macnaheedu waxa weeyaan adduunyada in Ilaahay doortay. Sidaa maantaba adduunyada ii doortay oon kaa nimco badanahay, aakhirana anaa kaa nimco badnaanaya. Waxa weeyaan quruurka ayuu waxa weeyaan naftiisa ku qancinaya. Sidaasi waa ra'yi aad markaad Qur'aanka milicsato ay isla wada qaateen gaalada mutrafiinta ee Ilaahay u nimceeyey. Bal Qaaruun soo qaado. Xilligii Nebi Muuse nin milyaneera ama bilyaneera ayuu ahaa, oo xilligii Nebi Muuse Qaaruun iyo waxa weeyaan iyo Fircoon iyo Haamaan, saddexdaasi Qur'aankuu soo wada qaata. Oo waxa weeyaan Fircoon hadduu xaakimkii ahaa, waxaa la yidhaha Haamaana injineerkiisii buu ahaa, Qaaruunna ninkii maaliyadda haye xilligaa bilyaneerka ah ayuu ahaa. Markii la yidhi: "Waar Ilaahay ka cabso oo caga dhigo, ina Allaha laa yuxibu alfarixiin, ha ku kibrin." Faraxani waa bimacnaa waxa weeyaan inuu ku kibro. Waxa weeyaan wabtaqi fii ma ataaka Allahu daara alaakhira, waar aakhirana wixii Ilaahay aad ugaga dhowaan karto ugu dhowow, oo maalkan wujuudii khayrka ahayd ku bixi, wixii dheefeed ku leeday adduunyadana waxa weeyaan ka gudo ee xalaala, laguma diidin. Waa kii muxuu ku jawaabay? Inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Xoolahan aad arkaysa waxa laygu siiyey aqoon Ilaahay ii leeyahay oo uu sii ogaa inaan anugu mutaystay. Sidaa daraaddeed Ilaahay baa ogaa inaan mutaystay iyo makaanada iyo darajo aan agtiisa ku leeyay ayaa xoolahan lay siiyey. Waa kibir. Marka waxa weeyaan sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegaya inay arrintani ay tahay sima min simaat sifa ama sima min sifaat simaat kafara, ama hadal ay iska wada leeyihiin oo caadi u noqday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa in marka dhibaata ay ku dhacdo Ilaahay ay soo jeesanayaan, laakiin hadduu Ilaahay siiyo adduun, uma idaa khawalnaahu nicmatan mina qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin, calaa cilm. Sidaa Qaaruun oo kale, marka Ilaahay u nimceeyo, hadda dhibaata markay ku dhacdo Ilaahay bay xasuusanayaan, laakiin marka Ilaahay u nimceeyo, Ilaahay ay intay laabaan ayay odhanayaan: "Aqoon aan leeyahay ayaa arrinkaa laysiiyey." Mar kale waxa weeyaan markay rusushu u baaqdo waxay ku jawaabi jireen: wa qaaluu naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin ayay leeyihin. Waxa weeyaan annagu marka rususha lagu yidhi mundiriin iyo mubashiriin weeyaan rusushu, qofka raacana jannay ugu bushaaraynayaan, qofka ka hor yimaadana naar iyo cadaab Ilaahay ayay uga digayaan. Markii la yidhi: "Waar dhowrsadoo Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay xaqa iyo haddaa qaadan weydaan oo annaga rususha aadna rumayn weydaan, cadaab Ilaahay baa idinku dhici doona," maxay ku jawaabayaan? Wa qaaluu naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin. Waxay leeyihiin oo annagu Ayaa ugu xoolo badan oo ugu awlaad badan, dad iyo dunyaba annagaa dad ugu bara dheer. Yaana cadaabaya? Waxa weeyaan wamaa naxnu bimucadabiin, qaar la cadaabayo annagu ma nihin. Marka maxaa kadiyey? Adduunyadii Ilaahay u furay in waxa weeyaan aakhirana ay sidaasun iyagu dadka ugu mudnaanayaan ayaa shaydaanku uu ku kadsiiyey. Waxa weeyaan waa min suwar alquruur. Suwar alquruur waxaa ka mid a waxyaabaha lagu lugo-o maal, mulki inuu Ilaahay siiyo. Maalkii wanaga kasoo sheekaynay, mulki inuu Ilaahay siiyo. Bal hadda eeg Namaruud markuu Ilaahay ka warramayey, waa ninkii boqorka ahaa ee dhulkan maanta Ciraaq iyo dhul badan oo waxa weeyaan ayuu maamuli jiray. Nebi calayhi salaam, Nebi Ibraahim ayuu la mucaasarooday oo la xilli ahaa. Markuu Nebi Ibraahim u baaqay, tawxiidkii ugu baaqay, Ilaahay ugu baaqay, ayuu aayar iska yidhi nacasnimadiisa: "Amba rabbi baana, amba ilaah baana." Ilaahnimo waa raggii sheegan jiray sida Fircoon. Maxaa Ilaahay maxaa lu gooyey? An aataahu llaahu lmulk. Waka intaynu hoosta ka xariiqaynaa waa inta: alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbih. Waxa weeyaan maxaa waxaasoo quruura geliyey? An aataahu llaahu lmulk, ay lian aataahu, liajli in Ilaahay uu adduun iyo mulki uu gacanta ku qabtay oo Ilaahay malakahu alcibaad waalbilaad, dad iyo dunyaba uu isagu maamulay, ayaa kibirkaa ku keenay oo uu yidhi rabbi baana. Waxa weeyaan kibirku halkaasuu la galay. Markii dambena siduu ku dhintay iyo in Ilaahay kaneeco usoo diray, makhluuqa Ilaahay ugu yar, ama virus buu Ilaahay kuu soo diri karaa ama makhluuq yar oo lamida. Waxa weeyaan Ilaahay uu sidaa ku halaagay. Fircoon ayaynu arkaynaa kibirkiisii halkuu ka gaadhay. Maxaa kibirka markii gaadhsiiyey? Waa kii lahaa: "Alaysa lii mulku Misr wa haadihi alanhaaru tajrii min taxti." Waar miyaanan mulkiga Masar gacanta ku hayn oo aniga waxa weeyaan aanan Masar ka talin iyo waxa bilaad ee u dhow? Wa haadihi alanhaaru tajrii min taxti, webiyadan miyaydaan arkayn hoostayda qulqulaysa? Waxay culimmadu yidhaahdeen: fa ajra allaahu min fawqih, webigii uu ku faanayey ee uu lahaa hoostayday dareerayaan webiyadani ayaa Ilaahay dushiisa mariyey. Dee maanta isagaa ka hooseeya ciidda, webigii sidiisa uu socdaa Ilaahay u abuuray. Marka waxa weeyaan waxyaabaha lagu kadsoomo ayay ka mid tahay. Nebi Muuse waxa weeyaan waa kii lahaa makaa falowlaa, ma garanaysaa, maa lala soo diro malaa'ig xidhiidhsan. Hada aladii huwa mahiin walaa yakaadu yubiin. Sidaasay wada xaqirayaan dadka muslimiinta ah. Haddaad u fiirsato Quraysh, iyaga qudhoodu kamay madhnay oo miisaankan ayay haysteenoo in saaxibulmaal wa saaxibu sulta waalmulk uu ay mudan ay tahay inuu isagu waxa weeyaan dadka waxa weeyaan hormuud u noqdo oo laga dambeeyo. Ilaahayna taa uu doortay ayay aaminsanaayeen oo si aynu ka soo wada sheekaynay waa adiga arkaya. Maxay iyaguna yidhaahdeen? Lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Waxay yidhaahdeen nebigan calayhi salaatu wasalaam inta Nebi Maxamed oo dee iyagu Nebi Maxamed uma ictiraafsanee, Maxamed oo agoon yar ahaa oo aan waxba haysan Ilaahay soo dirayo, bal muu soo diro laba nin mid ka mid ah oo ragga ugu maalqabeedsanaa maalintaa Maka ama Daa'if mid ka mida Ilaahay soo diro. Lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Qur'aankan hallaa maxaa loogu soo dejin waayey nin labadan magaalo ka mid ah oo waxa weeyaan cadiim ah oo la yaqaano oo sharaf iyo maamuus iyo adduun iyo wax walba ah haysta? Culimada qaar waxay yidhaahdeen Maka marka la sheegayo waxaa loo jeedaa ama waa Waliid bay culimada qaar yidhahdeen, Waliid Ibnulmugiira. Qaar kalena waxay yidhaahdeen waa Cutba, ninkii la odhan jiray Cutba ibnu Abi Rabiica. Daa'if marka la sheegayana qaar waxay leeyihin waa Xabiib ibnu Camar, qaar kale waxay leeyihin waxa weeye Ibnu Cabdiyaaliin. Adigu kullun mid kastaba ha noqdo, kii la doonaba ha la yidhaahdo, innagu waxaynuga soconnaa conceptkaynuga soconnaa waxa weeyaan sida ay u qiimaynayaan oo ay leeyihiin Ilaahay muxuu u soo diri waayey raggaa la yaqaana ee maalka iyo adduunyada iyo wejiga iyo waxaa dee waa sidaa gaalku ugu kadsoomayo ayaynu ka qaadanayna. Waxaa Ilaahay Qur-aanka in badan inoogu sheegay oo ma garanaysaa aynu ku arkaynaa maalku qofku markuu iimaan waayo inuu sabab u yahay inuu karkaarka weydaariyo, hadduu iimaan waayo weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi: Ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa. Insaanku wuu kibraya, waa qooqaya. Sababtu waa maxay? An ra'aahu istaghnaa, inuu arko daraaddeed isagoo isku kaaftoomo, Ilaahay maal uu siiyey, adduunye uu siiyey, oo u arki waaye imtixaan, laakiin u arka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isaga dadka ka doortay. Ilaahay uu adiga arkay. Waxa weeyaan ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa. Waxaa kaloo la mid a waxa weeyaan yaquulu ahlagtu maala lubada. Ilaahay kaleu ka sheekeeyey ee ku faanaya eele maal fara badan oo waxa weeyaan isdul rasaysan ayaan bixiye. Wuu ku faanaya, hadduu doono macsiyo iyo Ilaahay wax ka ma garanaysa ka cadhaysiinaya ayuu ku bixinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala mid kaleo isna gaala oo madaxyaweyntii ahaa ayaa Ilaahay ka warramayey waxyaabaha karkaarka weydaariyey. Markaasuu leeyahy Alle: an kaana daa maalin wa baniin, ay lian kaana inuu ahaa, liajli inuu ahaa nin maalqabeena oo Ilaahay inama ku xeeran oo rag ku wada xeeran oo wada taabagalay uu siiyey. Ila adduunyada iyo dad iyo dunyaba Ilaahay dadka uu ku imtixaamaaye. Waa ninka aynu sheegaynay lahaayeen maa nebiga isaga laga dhigo, oo Waliid ibnu Muqiira ayaa culimmadu ay leeyihiin aayadda ka hadlaysa Suuratulqalam. Markaa walaalayaal, sidaa daraaddeed baa rusushu mar walba ay ugu jawaabayeen in aanu miisaanku ahayn adduunyada. Kuwaa lahaa wamaa naxnu bimucadabiin, wa qaaluu naxnu akharu amwaala wa awlaada wamaa naxnu bimucadabiin, qul ina Rabbii yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir ayay ugu jawaabeen. Waxaa kale ugu jawaabayeen: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ilaa man aamana wacamila saalixa. War yaadhahe, war ha ku lugo-ina adduunyo iyo maal iyo awalad iyo xoolo ah haysataan. Nimcadan Ilaahaydi siiya maaha tii Ilaahay loogu dhowaanayo. Ilaahay wuxuunbaa loogu dhowaadaa iimaan iyo camal saalixa. Tan waxa weeyaan maaha miisaankii. Sidaasay u lahaayeen, waar cagadhigta, maaha caynkaas miisaanka dhabta ahiye. Mar kale Nebi Nuux markay leeyihiin waxa weeyaan isagii ay faalleeyeen oo ay mar rusushay faallayn jireen oo ay xaqiri jireen, marna atbaacdooda, waxa uu ku leeyahay: walaa aquulu lakum cindii khazaa'inu llahi walaa aclamu alghayba walaa aquulu lakum inii malak in attabicu ilaa maa yuuxaa ilay. War idin odhan maayo khasnadihii Ilaahay ayaan anigu gacanta ku haya, malag baana idin odhan maayo. Waxa weeyaan wax aanan ahayn idiin sheegan maayo oo miisaan ka dhigan maayo. Waxa weeyaan wuxun baan anigu raacayaa sharcigaa Ilaahay igu soo dejiyay la soo diray ayuunbaa waxa weeyaan ihagaysa. Taasina wax qiimo adduunyada ay siiso kii haysta iyo kii aan haysan miisaan ma saartee. Qofku wuxuu Ilaahay la hortegayo ee Ilaahay raali gelinaya ayaa miisaanka rasmiga ah. Haddaba haddaynu walaalayaal aragnay mowqifka uu gaalku uu ka sito adduunyada, bal in yar aynu eegno milicsanno mawaaqiifta dadka muuminiinta ay ka qaadanayaan. Waynu ognay oo waxaa arrintaa waxa weeyaan aynu ognahay ambiyada Ilaahay inaanu isku mid ka dhigin. Qaar ka mida ambiyada Ilaahay uu soo diray in ay ahaayeen muluuk iyo Ilaahay mulki iyo awoodo badan iyo maal badan uu siiyey, waxyaabo badan uu u sakhiray oo aan umamka kale loo sakhiray. Bal Nebiyullaahi Sulaymaan aynu calaa sabiili misaal soo qaadano.